Iyadoo dabayaaqadii toddobaadkan ay roobab dabaylo wata ay kasoo bilaabmeen waqooyiga badweynta Hindiya, iyadoo la filayo in maalinta berriya ay ku dhufan doonaan dalalka Yemen iyo Cumaan qaybo ka mid a, maalinta Isniintaana ay kusoo beegan yihiin Somaliland, gaar ahaana gobollada bariga ah ee gobolkaasi Sanaag xeebaha ku teedsan, halka qaar ka mid a gobollada Somaliland ay heli doonaan roobab ay aada ugu diirsadaan, sida ay sheegeen cilmi baadhayaasha saadaasha hawadu. Guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo warbaahinta qaranka kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey roobabkaasi la sheegay inay ka di'i doonaan qaybo ka mid a Somaliland, isagoona bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay inay muujiyaan foojignaan badan. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii waxa aanu idinla socodsiinaynaa in duufaantaas oo loo bixiyey magaceeda Lubaan ay ku beegan tahay maalinta Axadda ah dalka Cumaan iyo Yaman, xooggeeduna dhinaca Yaman uu ku dhacayo, dabeedna uu usii gudbi doono dhinaca Sacuudiga. Dhinaceenna runtii Somaliland waxaa la filayaa inay inaga soo gaadhaan roobab iyo waxoogaa dabayle oo gobolka Sanaag runtii kusoo ku beegan oo aan aada u badnayn, dabayle aan aada u badnayn. Roobabkaasi runtii Somaliland inteeda kale dhul fara badan oo ka mida waa la filayaa maalmaha Isniinta, Salaasada iyo Arbacada. Saddexdaa maalmood baa ugu fiicnaan doona. Roobab wanaagsan baa runtii la filayaa inay ka da'aan gobolada badankooda Somaliland. Waxaana la filayaa inaanay waxyeelo badan aanay insha Allah aanay yeelan, oo awoodooduna runtii ay ilaa 100 milimitir ilaa iyo 50 inta u dhaxaysa uu noqon doono roobka runtii deegaanadaas ka di'i doonaa. Waa laga yaabaa inuu ka kordhi karo ama ka hooseyn karo. Marka runtii dadweynaha waxaanu ogeysiinaynaa inay ka taxadaraan meelaha godan ee reer miyiga ama dadku ay degan yihiin, dooxyada oo kale inay ka taxadaraan baan runtii dee u sheegaynaa. Sidoo kale laga soo wada saaro dhammaan doonyaha iyo saxiimadaha badaha ku jira Somaliland oo dhan inta ay hawshaasi runtii ay taagan tahay, si ay u badbaadaan hantida iyo dadkuba runtii ay u badbaadaan, waayo wixii rabaaba wuu ka iman karaa dhinaca badda. Waxaa kaloonu iyadana uga digaynaa inay dadku geedaha waaweyn oo kale waqtiyadaa ay roobabku ama dabayluhu ay jiraan inay geedaha waaweyn oo kale ay hoos galaan oo kale oo ay ku dhici karaan ama dhibaato ay ku keeni karaan. Dhismayaasha jilicdasan laftoodu waa uga digaynaa inay dadku ay hoos galaan oo magaranaysa haddii ay dabayshu ama roobku uu waxyeeli karo. Marka runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr dhinaca khayrka innaga uu inaga siiyo oo roobab aynu u baahannahay aynu ka helo, laakiin inaynu ka taxadarno wixii dhib imanaya waxyeello inooma geysanayso. Saas darteed dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaan dabaylo waaweyn runtii Somaliland aanay kusoo beegmeen, laakiin ay jiraan gobolka Sanaag waxoogaa dabayle ah iyo roobab, gobolada kalena iyagana roobab runtii wanaagsani ay jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka oo uu ina siiyo roobab wanaagsan, dhibaatadeedana mar labaad aanu Ilaahay inagu soo celin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.